Jasiiradda Taiwan ayaa dhisanaysa nidaam difaac oo cirka ah oo ay isaga difaacayso waxay ugu yeedhay khatarta soo wajahaysa, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi William Lai. Inkastoo aanu xusin magaca Shiinaha, haddana Beijing waxay kor u qaaday awoodda ay ku weerari karayso jasiiraddaasi oo ay sheegato in dalkeeda ay ka mid tahay. Shiinuhu marnaba meesha kama saarin inuu xoog kula wareegi karo Taiwan. Nidaamka difaaca ee Taiwan waxa uu la nashqad yahay ka Israa'il ee loo yaqaano Iron Dome. Siyaasiyiinta mucaaradka kuwa madaxweyne William Lai ayaa waxay ku eedeeyaan in khatarta ka imanaysa Shiinaha uu u isticmaalo inuu uga faa'iidaysto taageero uu ka helo shacabka, waxaana mucaaradka Taiwan ay soo jeediyeen in xidhiidh diblomaasiyadeed oo wanaagsan lala yeesho Shiinaha. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan waxay sheegtay in militariga Shiinuhu uu samaynayo dhoolatus militari oo ay kusii qorshaynayaan sidii mustaqbalka ay u hareereyn lahaayeen jasiiradda. Hase ahaatee, xukuumadda Taipei ayaa kordhisay lacagta ay ku kharash garayso difaaceeda, iyadoo 3% ku dartay. Sanadka 2030-kana waxay kordhin doontaa 5%, sida maanta uu sheegay madaxweyne William Lai. Taiwan sanadkani waxay shaacisay inay samaynayso noocyo maraakiib dagaala oo ay ka mid yihiin gujisyada biyaha hoostooda quusa, iyadoo hawada sare u dirtay dayax gacmeed ay gaar u leedahay. Waxaa kaloo ay samaysatay noocyo ka mid ah diyaaradahan duuliyuhu wadin ee dagaalka. Dayax gacmeed uu leeyahay Maraykanku ayaa toddobaadkii hore sawirro uu qaaday ay muujinayeen ciidamada badda ee Shiinaha oo ku ururay bariga dalkaasi, iyadoo sawiradaasi ay muujinayeen ciidankaasi oo heegan la geliyey, laakiin aan la aqoonin halka lagu jihayn doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.